Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha qiimaha badanna, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii barashada Ilaahay iyo bisha Ramadaan ee barakeysan. Waxa aynu ognaho xaqiiqo ah in Allah subxaanahu watacaala uu inagu leeyahay xaq aada iyo aada weyn oo aynaan soo koobi karayn. Allah subxaanahu watacaala wuxuu xaq inoogu yeeshay nimcooyin fara badan oo aynaan marka hore haysan ayuu isagu ina siiyey. Allah subxaanahu watacaala nimcooyinka uu ina siiyey waxay keensadeen ama ay sababsadeen inaynu noqono addoommo dhab ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala u hoggaansan. Waxa si nasiib darro ah in qofka muslimka ah ee Ilaahay iimaan iyo islaamnimo uu siiyey inuu rabbigii ogaal iyo aqoon u yeelan waayo. Macrifatu Llahi tacaala biasmaa'ihi wa sifaatih, inaan Allah subxaanahu watacaala ku aqoonsanno oo aynu ku garanno oo aynu ka dhex baranno magacaantiisana wanaagsan iyo tilmaamihiisana wanaagsan ee dhammayska tiran, waa muraadka iimaanka laynaga doonayo inaynu ula nimaadno iyo rumaynta laynaga doonayo inaynu ula nimaadno in Ilaahay subxaanahu watacaala magacaan uu leeyahay isagu naftiisa u bixiyey, Ilaahay tilmaama uu leeyahay isagu naftiisa u bixiyey. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay aliimaanu bilasmaa'i waasifaat. Markaynu la imanano rumayntaaynu rumaynano Allah subxaanahu watacaala, inaynu u sugno wax kastoo Ilaahay subxaanahu watacaala isagu naftiisa u sugay iyo wixii Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu u sugay, oo ah magacaanta iyo tilmaamaha Ilaahay subxaanahu watacaala u cuntama ee tilmaanta iyo calaamadda u ah dhammaystiranka. Inagoo maca daalik sidaa rumaynana macaanida ay leeyihiin asmaadaas iyo magacaantaasi iyo waxyaabahayna tustay, inagoo ku soconana oo raacana manhajka Ahlusunna Waljamaaca ay maraan marka la joogo baab alasmaa'i wasifaat. Ilaahay subxaanahu watacaala rumayntaaynu rumaynano waa barashada aynu baranano Ilaahay subxaanahu watacaala muxuu xaq kugu leeyahay, Allahaa waa ayo. Bal Ilaahay subxaanahu watacaala maanta suuree ka waran. Ilaahay subxaanahu watacaala nimco intee leeg buu ku siiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala aqoontiisa iyo ogaalkiisa, maqalkiisa, aragiisa, la socodkiisa, inuu waxaa adduunyada oo dhan isagu uu abuuro, uu yahay khaaliq, inuu yahay almudabbir, san maanta adduunkuu socdo ay u kala socdaan. Waxaasoo dhan waxay keensanayaan si aynu u ogaano aynu macrifo u yeelanno waxaa laga maarmaan ah inaynu xifdino, kuna dadaalno, fahanno, ku ducaysanno, lana limaadno waxay keensanayaan magacaanta Ilaahay subxaanahu watacaala. Sidaa darteed ba Ilaahay subxaanahu watacaala aayadda 180aad ee fii suurati Alacraaf Ilaahay subxaanahu watacaala waxuu leeyahay: "Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha." Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa u sugnaaday magacaan wanaagsan oo wanaag badan. Alxusnaa wa ta'niithu axsan, magacaan wan wanaagsan oo wanaag badan baa Ilaahay subxaanahu watacaala u sugnaaday oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu iska leeyahay. Ilaahay subxaanahu watacaala ku baryay. Imaamkeeni weynaa Imaamu Shawkani caleyhi raxmatullah ayaa Fatxulqadiirka markuu aayaddan tafsiirinayay ayaa waxau uhi: "Hadihi alaayatu mushtamilatun cala alikhbaari min Allahi subxaanah bima lahu min alasmaa'i cala aljumlati duuna tafsiil." Aayaddan waxay koobsanaysaa ka waranka Ilaahay uu ka warramay inuu leeyahay magacaan si guud oo duuduub ah iyadoon tafaasiil la gelanay. Alxusnaa waa ta'niithu alaxsan, waxay ka dhigantay markaa alatii hiya axsanu alasmaa. Ilaahay wuxuu leeyahay magacaanta ugu wanaaga badan leh, lidalaalatiha calaa axsani musama, tusitaanka ayna tusinayso inay magacu yihiin cidda ugu wanaagsan oo ah Allah subxaanahu watacaala. Wa ashrafu madluulin, waxaana ina tusinaysaa cidda ugu sharafta badan oo ah Allah subxaanahu watacaala. Markuu Ilaahay markaa ka warramay inuu magacaan leeyahay ayaa Ilaahay wuxuu ina faray inaynu Ilaahay subxaanahu watacaala ku barino markaynu baryano. Uma amarahum bian yadcuuhu biha cinda alxaaja, fainahu ida duciya biaxsani asmaa'ihi kana dalika min asbaabi alijaaba. Inaad Ilaahay magacaantiisa ku barido oo ad ogaato magac kasta macnaha uu leeyahay iyo muqtadaadka waxyaabaha uu keensanayo waa qeyb ka mid a waxyaabaha Ilahay ducadaada uu ka aqbalay. Ilaa lix qodob ayaa thamro ama midh aynu ka helanaa markaynu Ilaahay subxaanahu watacaala baranno ama aynu aqoon yeelan. Waxaa ka mid a kow, maxabatullah, Ilahay baynu jeclaanana. Qofkaan Ilaahay dee garanayn Ilahay ma jeclaanayo dhab ahaantii, laakiin qofku markuu garto Ilaahay subxaanahu watacaala, macrifana uu yeesho, wuu jeclaanaya. Ilahay wuxuu ka warramay dad maxabada Ilaahay xaqa u lahaa cid kala siiyey: "Wamin annaasi man yantakhidu min duuni illahi andaadan yuxibuunahum ka xubi illah waaladiina aamanuu ashaddu xuban lilah." Ilahay markuu ka warramay dadkii inay ka mid yihiin qaar Ilaahay sokadii nid iyo cid ay Ilaahay barbar dhigaan u samaynaya oo u jeclaanaya sidii Ilaahay xaqa u lahaa in loo jeclaado, ayaa Ilahay wuxuu yihi: "Waaladiina aamanuu ashaddu xuban lilah." Kuwa iimaan kale ee aan shirka samayn, ee aan Ilaahay cid kale la wadaajin, aan la lamaanayn, ayaa ka adag oo ka daran xagga jacaylka ay jecel yihiin Allah subxaanahu watacaala. Xubullah wuxuu noqday aathaarta iyo thamaraadka waaweyn ee laga dhexlo macrifat ullahi biasmaa'ihi wa sifaatih. Sidaa darteed baa nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu beri jiro, ku celcelin jiray, wuxuu odhan jiray: "Wa as'aluka xubak", Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa jacaylkaaga, "wa xuba man yuxibuk", waxaa kaloon Allah ku weydiisanayaa jacaylka cidda adiga ku jecel, "wa xubu camalin yuqaribu ilaa xubik", waxaa kaloon Allah ku weydiisanayaa camal aad jeceshahay.
Oo ii dhoweeya jacaylkaaga. Imaamu Tirmidi baa soo warinaya, Albanina saxiix buu ku tilmaamay. Qodobka labaad, ashawqu ila Allah, in qofku markuu Ilaahay ogaal iyo macrifo u yeesho inuu jeclaado la kulankiisa. Sidaa darteed baa nabigeena Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa acrafu alkhalqi birabbi, dadka ama makhluuqaadka cidda ugu ogaalka badan, ugu aqoonta badan Allah subxaanahu watacaala. Sidaa darteed ba waxa Ilaahay uu odhan jiray: Ilaahay waxaan ku weydiisanaya, as'aluka ashawqa ilaa liqaa'ik, Ilaahay waxaan ku weydiisanaya on jecelahay la kulankaaga. Imaamu Nasaa'i baa soo saaraya, Imaam Albanina saxiix buu ku tilmaamaya. Qodobka afraad waa alkhashyatu min Allah. Khawf iyo khashya jirta. Khashya waa alkhawf maca alcilm, inuu qofku Ilaahay ka baqo aqoon uu leeyahay darteed. Intee in leeg baad Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqata ood ka xishoota? Ilaahay subxaanahu watacaala cadaaladiisa waxay keensataa ciddii karkaarka uu xadka uu dhigay ka tallaabsata inuu abaalkeeda ka mariyo. Haddaanad taaba aqoon u lahayn, ka waran, sideed Ilahay uga baqi kartaa? Ilaahay markaad ogaato quwadiisa iyo in Ilaahay subxaanahu watacaala uu yahay Alcasiiz, midaan laga qaalib noqon, inuu yahay Almaalik, mid Ilaahay boqor ah, miyaana dareemin marka Ilaahay subxaanahu watacala inaad ka baqato? Markaad xaggan kala eegto ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa iyo Ilaahay subxaanahu watacaala mujrimiinta wuxuu u diyaariyey, miyaana markaa midna inaad ka baqato? Maya, waa dhab, waxay ka mid tahay thamaraadka. Sidaa darteed baa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sida Umuna Caaisha radi Allahu canha ay ka soo warinayso, Imaamu Bukhaari inuu soo saaray, ayaa waxau ihi: Fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, la ana aclamuhum billaah, anuu waxaan ahay ka idinku aqoonta badan Allah subxaanahu watacaala, wa ashaduhum lahu khashya, sidoo kalena ugu daran oo ugu adag xagga Ilaahay subxaanahu watacaala inaga cabso. Markaad ogaato Ilaahay subxaanahu watacaala xaqa kugu leeyahy, dabcan waad ka cabsanaysa, ka xishoonaysa, waad ka baqanaysa. Qodobka afraad waa rida, waa raalli ahaanshaha Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxaynu ognahay oo xaqiiqo ah, ridaaga ama raalli ahaanshuhu waa thamaraadka qofka muuminkii markuu ogaal u yeeshay aqoon Allah subxaanahu watacaala magacaantiisa iyo tilmaamihiisa qiimaha badan leh, ee uu ogaado Ilaahay subxaanahu watacaala cadaaladiisa, xikmadiisa, dhibirsanaantiisa, naxariistiisa, iyo inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu yahay Alxakiim, ka xikmadda badan leh, ee caadilka, Alraxmaan Alraxiim, Allatiif Alkhabiir, ayaa thamaraadka uu qalbigiisu helaya waxaa ka mid a inuu qofkaasi raalli ku noqdo wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala u qadaray, oo aanu ka hor iman Ilaahay amarkiisa iyo nahyigiisa, wuxuu u diidayo, wuxuu ka reebayo. Ilaahay wuxuu qoray oo u qorsheeyey inuu raalli ku noqdo, uu hogaansamo. Sidaa darteed baa ducooyinkii xabiibkeena Maxamed waxaa ka mid ahaa: as'aluka aridaa bacda alqadaa, Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa raalli ahaansho intaad wax noo qortay kadib. Wixii aad noo qortay markay kugu nagu dhacaan inaan u hogaansanona raalli ku noqonno baan Allah ku weydiisanaya. Qodobka ugu dambeeya waa alrajaa waadducaa, rajada iyo ducada. Allahu akbar, waa meelaha ugu layaabka badan leh ee alasmaa, magacaanta Ilaahay subxaanahu watacaala, asmaa ullahi alxusna, wanaagga badan leh, ay thamaro raad la taaban karo muuqdo ay ku yeeshaan qofka Ilaahay subxaanahu watacaala aqoontoo leh. Ilaahay subxaanahu watacaala qofka u fiirsada magacaantiisa qiimaha badan leh, addoonku markuu dambaabo wuxuu u degdegaa in Ilaahay subxaanahu watacaala isku dhuldhigo. Ilaahay buu ka rajeeyaa, Ilaahay buu wuxuu ka fishaa khayr iyo wanaag. Sidaa darteed baa wuxuu qofku yaqiinsadaa inuu yahay Ilaahay Alqariib Almujiib, Alraxmaan Alraxiim, inuu yahay Almuxsin Alkariim. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaanahu watacaala baabu rajaa wa ixsaanu dhan Ilaahay subxaanahu watacaala u fura. Wuxuuna Ilaahay subxaanahu watacaala u fudaydiya addoonkiisa inuu addoonkiisu ku dadaalo ducada, in Ilaahay subxaanahu watacaala u dhowaado. Ilahay muxuu inagu yidhi markuu inooga warramayay? Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib. Ilaahay waa qariib. Nebi Allo markii kaa weydiinay addoommahaygu ha ku odhan baa u odhan fainii qariib, an waan u dhowahay, ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Mar labaad muxuu yidhi Ilaahay? Waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Allahu akbar. Ilaahay wuxuu idin leeyahay ibarya, aan idinka ajiibay. Yaa Allah markaad tidhaahdo waa inaad qiimo ku yeelato, waa inaad garato dhadhanka ay samaynayso. Markaad tidhaahdo yaa Ghafaar ikfir lii, yaa Tawaab tub calay. Ibnuqayim ayaa wuxuu yihi: waamara cibaadahu an yas'aluuhu biasmaa'ihi wa sifaatih. Ilaahay wuxuu amray addoomihiisa inay magacaantiisa iyo tilmaamihiisa ku baryaan. Fafataxa lahum baabu ducaa ragaban warahba. Ilahay markaas wuxuu faray albaabkii ducada si uu u xasuusiyo qofka ku barya Ilaahay magacaantiisa iyo tilmaamihiisa ee ku tawasula inay ducadiisu ka mid tahay ducooyinka kuwa ugu fadliga badan leh, Ilaahayna subxaanahu watacaala uu ka aqbalayo, ku ajiibayo. Sidaa darteed ba Ilaahay aayaddii buuna soo xasuusiyey. Sheekhu wuxuu yihi, Ilahay wuxuu yihi: walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha. Walaalayaal, daqiiqadaha waynu kusoo koobi doonaa insha Allahu tacaala, duruusta dambe ayaynu kaga warrami doonaa. Marka maalin walba waxaynu qaadan doonaa magac iyo qaacido. Marka haddaynu qawaaciddii hormarin, waxa laga yaabaa dhowr iyo labaatanka Rabadaan ama 30-ka Rabadaan baynaynu qaadano. Marka maalin qaacido iyo magac Ilaahay subxaanahu watacala ayaynu qaadan doonaa, iyo magacaasi macnihiisa iyo wuxuu keensanayo. Ilaahay subxaanahu watacaala khayrkii wanaagga hayna waafajiyo, kuwii Ilaahay subxaanahu watacaala si dhab ah u aqoonsada ee gartana Ilaahay subxaanahu watacaala haynaga dhigo. Ilahayna waxaynu ka baryaynaa gacmaha u hooseysana in Ilaahay inaynu aqoon u yeelano iyo macrifiyo ogaal.
In Ilaahay subxaanahu watacala inugu arsaaqo, inaynu garanno cadamada iyo weynida Ilaahay subxaanahu watacaala, inaynu garanno Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiisa, deeqsinimadiisa, fadligiisa waasica, cadaaladiisa, xikmadiisa iyo tilmaamaha faraha badan Ilaahay subxaanahu watacala uu naftiisa u sheegay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr.